Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Production. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aanu wararkeena kusoo qaadi doono maanta haddii alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhoolatus culus maanta ku sameeyey magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasi oo diblomaasiyiin iyo sirdoon sarsare oo Faransiiska iyo sidoo kale Etoobiya uu kula kulmay. Haddaba xogta kulamada aan caadiga ahayn ee wado magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ma waxa ay qeyb ay ka yihiin qorshe lagu gogol xaarayo aqoonsiga Somaliland, Jabuutina ay raali ka tahay? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey wax walba ood uga baahan tahay xubnaha uu la kulmay ilaa iyo hadda iyo macluumaadka laga helayo xogta wadahadalada Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ee iyaguna ka soconayo magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Wararkeena ayay qayb ka noqon doontaa. Warbixinada kale aan idiin hayno wararkeenana qayb ka noqon doona haddii alweyne waqdare waxaa ka mid ah ilmo Diyaano iyo Siciid Deni arrintoodu meel xun ayay gaaraysaa, waxaana lasoo sheegayaa in xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo ay tahay midii ugu darneed, lagana baqdin qabay inay dhacdo midii Boosaaso ka dhacdo oo kale, oo ilmo Diyaano iyo sidoo kale ay isfara saaraan Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dhaqdhaqaaqyada Saciid Deni wado iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka BSF ta oo iyaguna afka furtay hanjabaad kulana u diray xukuumadda madaxweyne Deni ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaad daawan doontaan wasiir ka tirsan xukuumadda Saciid Deni oo goob fagaara ah lagu ceebeystay. Haddaba wasiirkaasi waa kuma? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho kula kulmay kooxdii Badbaado Qaran, maxay ka wada hadleen? Wararkeen ayaa ku daawan doontaan. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeen ayaanu gudageli doonaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube, kor kubanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararka naga soo gaarayo magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi waxa uu saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan uu kula qaatay sirdoono kala duwan iyo sidoo kale diblomaasiyiin dowlado shisheeye oo uu kulamo gaargaara uu kula qaatay. Haddaba diblomaasiyiinta oo uu la kulmay oo ka kala socdo dalalka Itoobiya, Taiwan iyo sidoo kale Faransiiska ayaa waxaa kulamadoodu ku wehelinayay sirdoonada dalalkaas, iyada oo lagu gorfeeyey arrimaha ahmiyadda leh ee la xiriira gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan marxaladda Somaliland ee uu diyaargarowga aqoonsiga oo ay dooneyso inay dunidu ay ka hesho. Wakiilada uu la kulmay madaxweyne Ciro ayaa usoo bandhigay istaraatiijiyada xilligan Somaliland iyo sida ay muhiim u tahay in dunidu ay aqoonsiga ka hesho, maadaama ay taalo gobol qani ah, islamarkaasina ay tahay in la aqoonsado si ay markaasi dowladaha dunidu ay isaga faa'iideystaan marka la eego ilaha dhaqaale ee ay Somaliland qaniga ku tahay iyo goobta istaraatiijiga ah ee mandaqadu ay ka dhacdo. Madaxweyne Ciro ayaa ku faanay in gobolkiisu uu yahay mid markaasi dhaca goob istaraatiiji ah, wax badanna u goyn kara dowlad walba oo markaasi aqoonsigoodu kala shaqeysa. Waxaana uu marka arrintaasi gaara kala hadlay diblomaasiyiinta Faransiiska. Waxaa dhinaca kale xubno ka socday sirdoonka dhinaca iyo Etoobiya, iyadoona uu ka wada hadlay oo markaasi waxaa dhinaca kale xubnaha ka socday sirdoonka dalka Etoobiya isaguna uu kala hadlay suuragalnimada la xiriira wanaajinta xiriirka dhinacyada Etoobiya iyo sidoo kale xukuumadda Ciro oo tan iyo markii Muuse uu meesha ka baxay aanay ka dhexinin dhaqdhaqaaq sidaasi u buuran oo la xiriira xiriirka diblomaasiyadeed ee dhinacyada, maadaama xukuumadda Addis Ababa dhinaca iyo Muqdisho ay go'aansatay inay toos ula shaqeyso. Marka saraakiisha sirdoonka oo wakiilka ka ah madaxweyne, marka saraakiisha sirdoonka ee wakiil ka ah ra-iisul wasaare Abiy ayaa la kulmay Ciro. Marka kulamadaasi macluumaad dheera lagama helin, laakiin inta badan waxaa lagu markaasi balse inta badan waxaa lagu sheegay inay yihiin kulamo oo uu Ciro kusoo bandhigaya ajandayaashiisa uu ku doonayo in maamulkiisu aqoonsi ku helo iyo in la wanaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed uu la leeyahay dowladaha gobolka. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Warbixinta kale haddaan noo soo qabtay, madaxweynaha maamulka Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo ilmo Diyaano waxay isku hayaan markaan magaalada Gaalkacyo, iyadoo laga baqdan qabay inay ka dhacdo arrin lamida midii ka dhacday magaalada Boosaaso. Dadka magaalada ayaa ka walaacsan inuu dhaco dagaal mar kale dhex mara dhinacyada. Hanjabaado kala duwan ayay hawadu isku marinayaan. Saraakiisha BSF ta Puntland ayaa waxa ay iska bari yeeleen warar markaasi kasoo yeeray dowladda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, taasi oo ilmo Diyaano lagu sheegay in ay yihiin kuwo mar walba gacan siiya argagixisada, taasi beddelkeedana aysan ka shaqaynin inay soo qabtaan argagixisada dilalka ka geysta gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntlandba.
Haddaba waxa ay fariin hanjabaada u direen xukuumadda Deni iyo kooxda kale ee ku shabadeynayso inay ka shaqeeyaan falal dhaawacaya amniga Puntland, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay jawaab ay ka bixin doonaan. Arrintan ayaa imaaneyso iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan uu kusii guray aagga iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca Puntland ee xukunto, waxaana halkaasi laga baldan qabaa in uu ka dhaco dagaal lamid ah midkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Xaaladda halkaasi ka taagan aad ayay ku xasan tahay. Ciidamada BSF tana waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo culus. Marka xaaladdu waa sidaas. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland marar kala duwan ayaa uu raggan eedeymo kul u jeediyey. Isla wararka Puntland intaan ka bixin, goordhow war badbaado qaran ku saabsan idiin soo wadaay, laakiin waxaa ka hormarinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa waxaa si weyn loogu ceebeystay madal uu goobjoog uu ahaa. Wasiirkan ayaa waxa uu ku doodayay qadiyadda Puntland inay jirto qadiyad la yidhaahdo, laakiin mar qura waxaa ceebeysatay haweeney ee ka qaybgalaysay dooda oo uu isagu goobjoog ahaa oo la xiriiray qadiyadda Puntlandnimada, waxaana ay u sheegtay in aanay jirin wax la yidhaahdo Puntlander oo ay jirto qadiyad la yidhaahdo Soomaalinimo oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeyso. Warkan ayaa uu aada u kaga carooday ninka Juxa la yidhaahdo, iyada oo fadhiga uu isaga kacay. Haddaba Saciido Qacle ayaa si xun markaasi fagaaro ugu ceebeysay wasiir Juxa, iyada oo runta u sheegtay. Wasiiradii meeshaasi joogay ayaa dhabanada qabsaday lana yaabay qaabka la yaab kale ee Saciido ay u gardhigatay, islamarkaasina ay runta ugu sheegtay wasiir Fiqi oo Puntland qadiyadeedii iyo arrimaha kale ee la xiriira kaarka muwaadinimada Puntland ay si adag u durtay, waxaana ay ku tilmaamtay waxaasi wax lala yaabay inay tahay xilligan in ay ku fikiraan. Puntland waxa ay sheegtay inay tahay maamul hoostaga dowladda federaalka, keliyana kaar aqoonsi oo dowladeed inuu jiro ayaa ay sheegtay. Waa dharbaaxo kulul. Haweeneydan oo la taliyay u ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa warkan ay sheegtay dad badan waxay qabaan inay sababi karto inay xilkeeda ku weyso, walow ay tahay xaqiiqda qaraar ee dhabta ah ee ay tahay inay isku sheegaan dadka Soomaaliyeed ee maamulada kala duwan leh. Waa hagaag, warbixinta ugu dambeysa ee warkeenana haddaan noo soo qabto, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu magaalada Muqdisho uu ku qaabilay xubno markaasi ka mid ah kooxdii Badbaado Qaran oo uu ugu horeeyo xildhibaan Xaadoole oo mar ka mid ahaa kooxdii Badbaado Qaran ee la dagaashay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan uu Kheyre gurigu ka degan yahay Muqdisho ay ku yeesheen waxay ku gorfeeyeen xaaladda uu dalku ku jiro iyo sida ay muhiim ay u tahay in lama samata bixiyo. Xildhibaan Cananuug oo kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa qoraal kooban oo kadib kulanka uu soo saaray isagoo soo qaatay sawirka Xaadoole iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalkan mar kale uu badbaado qaran uu helo oo Badbaado Qaran laba ayaa uu ku dhawaaqay, taasi oo dhinaca kale wadnaqabad ku ah kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudaanaha wararkeena intaas ayaan jeclahay inaan kusoo ameero. Midlacana wararka intaan ku kulmi doono, akhyaarta sharafta leh waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabad.